Waxaan caawa halkan, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, isugu yimid shacabkii Soomaaliyeed oo runtii aan rabno inaan halkan uga mahad celinno doorka shacabka Soomaaliyeed ay ka qaateen maalmihii xorriyadda oo sanad guuradii 59aad ee maalmihii xorriyaddana aad arkaysay in si qurux badan oo wanaagsan uga dhacday dhammaan gobollada iyo caalamkao dhan. Runtiina aad mooddo shacabka Soomaaliyeed in ay maalmahaas xorriyadda aad iyo aad ugu dabaaldegeen, muujiyeen muwaadannimo, Soomaalinimo iyo wadajir iyo midnimo. Runtii taas ayaa waxayna tusaysaa sida ay dowladda federaalku runtii ay bulshada ugu riyaaqeen, uguna hamuun qabaan, isla markaana ay u soo dhoweynayaan. Dowlad iyo shacab wada socotana waxaan ognahay sida 2 sano iyo bar ay adduunka u gilgileen, caalamkana u soo jiiteen, sharafkii karaamadii soomaalinimadana ay u timid. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan arkaynay xidigaha Hargeysa oo Nimcaan Hilaac oo 26-kii Juun halkan nala joogay, haddana ay nala joogaan xidigaha Geeska oo nooga kala yimid Hargeysa, islamarkaana maalmaha xorriyadda ku qaatay gobollada dalka qaarkood oo Dhuusamareebna ay aad iyo aad u soo shideen, caawana ay halkan nala joogaan. Ballanqaadka ay ballan qaadeen inay dhammaan shacabka degmooyinka u tegayaanna waad maqlaysay. Waxaan rabaa inaan hortaada uga mahad celiyo Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, oo runtii mar walba u taagan dhallinyarada iyo fanka iyo isboortigaba in aad loo weyneeyo. Imaatinka dhallinyaradan inay yimaadaan caasimadii dalka, muraayadii qalbigii ummadda Soomaaliyeedna, waxaa ka dambeeyey waa wasiiradda oon rabno inaan uga mahad celinno, mar walbana aan garab taagannahay sida ay ugu heelan tahay in dhallinyarada iyo fanka iyo abwaaniintaba horumar joogto ah ay ka sameeyaan dalkan. Mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan ku faraxsannahay in aqalkii dowladda hoose, Ufficio Governo, aan caawa halkan u joogno, iyadoo weli dabaaldeggii maalmihii xorriyadda walow aan kasoo gudubnay, haddana shacabka ay weli taagan yihiin. Waxaan u baahannahay inaan weli istusno, xasuusanno geesiyaasheennii iyo awowayaasheen runtii dhiigga iyo maalkaba u bixiyey xorriyaddan qaaliga ah, keenay in dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba uu noqdo dal xor ah, madax bannaan, aayihiisa ka tashada. Taasna waxay nooga baahan tahay xasuusta 59aad keliya maahee inaan dhaqanka socdo baryahan labada sano iyo barka oo ah wadajirka iyo midnimada iyo u istaagidda barnaamijyada isxilqaan iyo isku tashiba iyo dhammaan ololayaasha ka socda caasimadda iyo gobollada dalkaba. Runtii waxaan rabaa hortaada inaan uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed, caawana aan halkan sharaf weyn noo ah inaad ku guddoonsiiso hadiyado ee shakhsiyaadka kooban ee shacabka Soomaaliyeed ay u garteen, oo aan hubo in dhammaan shacabka aan lala kala gaari karin, laakiin ciddii mutaysatay ama loo gartay halkan abaalmarinada lagu siin doono. Waxaan rabaa mar kale inaan soo dhoweeyo walaalaheen nooga yimid Hargeysa, xidigaha. Waxayna tuseen dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan sida ay isu jecel yihiin, siday isu walaashaysanayaan, siday walaaltinimada iyo wadajirka iyo midnimadaba ay muhiim u tahay. Intaas ka sokow, waxaan rabaa caawa xafladdan iyo khudbadeedaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka iskale.